Kulankan oo ahaa mid ay soo agaasimeen ururka dhalinyarada degmada Caabudwaaq, ahna mid looga hadlayay ka shaqeynta nabadda, wacyigelinta bulshada, isku xirka bulshada iyo booliska, ayaa waxa uu ka dhacay degmada Caabudwaaq. Kulankan looga hadlayay doorka dhalinyarada ee nabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay Ugaas Maxamed Ugaas Axmed, Xildhibaan Raysal Qorane Abshir, maamulka degmada, odayaasha guurtida, ururada haweenka, dhalinyarada, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug. Kulankan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Muxyidiin Aadan Weli, isagoona u mahadceliyay dhalinyarada ka shaqeynaysay nabadda soona agaasintay kulankan.
Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, runtii waxaan maaragtay ka mahad celinayaa shirkan ay dhallinyaradu soo abaabushay, iyadoo kaga hadlaysa yacni wacyiga bulshada in kor loo qaado, sida nabadgelyada oo aad lafdhabar uga ah guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana deegaanadan aan ku noolnahay oo Galmudug. Runtii waan ka mahad celinaynaa, waxaanan bogaadinaynaa doorkaas ay dhallinyaradu qaateen, waana door ay leeyihiin dhallinyaradu inay nabadgelyada ka qaataan, ka qayb qaataan horumarka, ka qayb qaataan wacyiga iyo bulshada oo lawaaniye ay ka qayb qaataan.
Guddoomiyaha dhalinyarada degmada Caabudwaaq Faa'id Ergo oo kulankan dhankiisa ka hadlay ayaa bulshada kula dardaarmay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo nabadda.
Waxa ugu badanoo ku nool waa dhallinyaro. Cidda ugu badan ee dhibanaha u ah dhibka ka dhacayana waa dhallinyaro. Maadaama intaasay jidho, waxaan qaadannay haddaan nahay dhallinyarada Caabudwaaq, rag iyo dumarba, inaan doorkayaga qaadanno. Waa qaadan jirnay, waana u taagnay. Haddana waxaan dareennay in habac yar nagu jiro, inaan refresh isdhahnaan qaadanno. Ilaahay baa mahaddaas leh. Waxaan uga mahad celinayaa dhallinyarada Caabudwaaq.
Qaar ka mid ah dhaqanka iyo haweenka iyo qaybaha kale ee ka soo qayb galay kulankan ayaa dhankooda ku dhiirigeliyay ururka dhalinyarada degmada Caabudwaaq ka shaqeynaya nabadda iyo horumarka deegaanka.
Anigu intaan Caabudwaaq joogay, xafladaan ka qayb galo oo mudan in la bogaadiyo middii ugu weynayd waa mid caawa halkan ka socota oo ay soo abaabuleen dhallinyarada degmada Caabudwaaq iyo Balambal iyo Dhabbad. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Caawa horta bal ugaaska iyo culummada inay Caabudwaaq noogu duceeyaan. Hadda waxaad mooddaa inaan horay hiigsi usii soconno, nabaddiinay noo soo hagaagayso. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qof walbaba xilka uu hayo, qof kastaa meesha uu joogo, xilka uu ku macnihii uu fadhiyo mas-uul buu ka yahay, inuu kala shaqeeyo, aan lagu hadlayn ugaaska, inaan lagu hadlayn odayaasha, inaan lagu hadlayn culummada, inaan lagu hadlayn ciidamada qalabka sida, inaan la odhanin dadkaasaa u maqan ama waxa qabtaan. Qof kasta meesha uu joogo ayuu xildhibaan ku yahay, xillo ku qabtaa. Deegaankanagana waxaad ogtihiin hadda ka hor inaan
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Raysal Qorane oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka iyo ugaaska guud ee beelaha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed, ayaa bulshada Caabudwaaq ku ammaanay siday ugu taagan yihiin nabadda, ula shaqeynayaan cid walba oo ka qayb qaadata.
Degmada Caabudwaaq oo runtii xaflad aad iyo aad muhiim u ah, xaflad runtii markii la ii sheegay qalbigayga aada u taabatay ah, waayo dhallinyaradu bandhigga halkaas iyo ciwaanka halkaa ku yaalla ee ay soo bandhigeen waa door aa looga baahnaa, waa door dadka waaweyn hawsha ay lahaayeen ayago ay qabteen ah. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto quruxda badan oo aan u hambalyeeyo ardada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ee maanta ku guulaystay kaalimaha imtixaanka, khaasatan ardadii ka soo gashay imtixaanka 10kii arday ee ugu sarreysay qaybtii ka soo gashay degmada Caabudwaaq.
Isma lahayn waxaa laga soo qaybgelayaa ama saan loo soo buuxinayaa arrimaha nabadda. Runtii degmada waxay ku suman tahay ama sumadeeda ay tahay sumad nabadeed. Waxa ka muuqdo iyo maaragtay soo camirista ay soo camireen si gaara waxaan u bogaadinayaa gabdhaha runtii aan ogahay in waqti dambena ay tahay u dulqaatay inay ay sii sal adeegaan, ay noo sii fadhiyaan, ayagoo runtii aada u danaynayo arrimaha nabadda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin gabdhaheenna.
Qays Bashiir Cismaan, Warbaahinta Qaranka, degmada Caabudwaaq.